Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, wararka ka imaanaya waxay ku warramayaan in halkaas goordhow uu ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka, oo iyagu maalmihii lasoo dhaafay xiisad u dhexeysa ay ka taagnayd magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Saaka ayaa lagu soo warramayaa in xiisaddu ay xoogeysatay kadib markii dadka deegaanka xalay qaarkood ay ka barakaceen xaafadaha qaar ee magaalada. Waxaa hadda wararkana soo gaaraya ay sheegayaan in rasaas xoogan imikadan laga maqlayo gudaha magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadaha ku teersan baarlamaanka, bangiga ilaa iyo madaxtooyada. Waxaa qadka telefonka si toosa ugu jira magaalada Garowe wariyaha TV-ga Universal ee Garowe, Xasan Hekel. Xasan Hekel, soo dhawow haddii aad maqasho, iiga waran bal dagaalka ka bilowday Garowe saaka.
Iidla, aad baa umahadsan tahay. Dagaalka aad ayuu u xoogan yahay, dadkana wadnaha ayay farta ku hayaan oo dagaalka sida hadda maqlaysid xabadaha hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laisku adeegsanayaa. Dagaalka xooggiisa waxau ka socdaa xarunta baarlamaanka ilaa iyo madaxtooyada, jidka Global loo yaqaano ilaa iyo jidka 30-ka oo ay fadhiyaan ciidamada mucaaradka. Wadooyinka waa xiran yihiin, wax isu socda ma jiraan, wax dad ah oo socda ma jiraan, wax gaadiid oo dhaqaaqaya ma jirto. Dadku beerka ayay dhulka ku hayaan, xaafadaha qaar waa laga qaxay. Sida hadda maqlaysida hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laisku adeegsanayaa oo dagaalka waxa uu socdaa hadda wuu sii xoogeysanayaa, hubka ayaa laisku adeegsanayaa. Waa maqlaysaan xabadaha dhacaya. Waxay ku socdaan baarlamaanka ilaa iyo xarunta Universal ay degan tahay oo u dhow meesha uu dagaalka ka socdo. Waa uu xoogeystay, dad badan ayaa rasaastaasi dhacaysa iyo hubka laisku adeegsanaya. Qaarkood waxaa loo malaynaya inay guryahooda ugu tagtay. Dagaalkuna wuxuu socday ilaa iyo 40 daqiiqo ku dhowaad waa uu socday, haddana waa uu socdaa ilaa iyo hadda, wax soo kala dhex galay ma jiraan. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa laamiga lagu gooyay oo tiknikada iyo suuga gaariga loo yaqaano iyo sidoo kale gaadiidka noocyadooda kala duwan ee hubka saaran. Ciidamada dowladda noocyadooda kala duwan ayaa dagaalka ku jira. Sidoo kale dhinaca jidka 30-ka waxaa xirtay ciidanka mucaaradka oo Corneel Jimcaale uu hogaaminayo. Xaaladda magaalada Garowe maanta saaka xilligan aan kula hadlaayo oo xilli barqa ay tahay waa mid cakiran, waa mid dadka ay wadnaha farta ku hayaan. Wax dhaqdhaqaaqa ma jiro. Runtii xaalad adag ayay magaalada Garowe ku sugan tahay, Iidle.
Waayahay Xasanow, xaaladan dabcan dagaal way ka jirtay saacadihii ugu dambeeyey magaalada. Iiga waran, mas-uuliyiinta dowladda iyo mucaaradku ma ka hadleen xiisadan iyo waxa ay tahay in xal rasmiya looga gaaro?
Cid ka hadasha ma laha. Saaka waa berigii dadka waxay kusoo tooseen wadooyinka oo xiran, xaruntii baarlamaanka oo ciidamo lagu gooyey, jid suuqyadii oo xiran, wadooyinkii oo dadka gaadiidka laga celinayo. Haddana waxa u eg tahay mid dagaalka labada dhinacba ay madaxdooda amare ay ku bixiyeen in dagaalka uu si toosa u bilowdo, maadaama ciidamada ay isku muuqdeen saaka. Taasi waxay keentay in go'aan la qaato ah in ka fiirsan wey. Dad badanaa saadaalinaya in saaka faraha la isgelinayo oo dagaal uu dhacayo, oo xaafadaha xalay qaarba waa laga qaxay oo ciidamada mucaaradka dadku waxay ugu baaqayeen inay xaafadaha qaar ay ka baxaan oo ay ka barakacaan. Dad badan ayaa ka baxay xaafadaha. Hadda meesha uu dagaalku ka socdo aan ku dhownahay ayaan joognaa, oo sidaa maqlaysaan xabaduhu weli way socdaan. Lama sheegi kara ilaa hadda khasaaraha dhabta ah ee dagaalka ka dhashay. Arrintan waxay ka dhalatay xiisada doorashada golaha deegaanka degmooyinka Puntland laga qabanayo, sidoo kale in dastuurka la furo. Baarlamaanka maanta kalfadhi 52aad ajendayaashii looga hadlayay dastuurka in la furo ayaa ku jirtay, laakiin dib ayaa loo dhigay oo qodobo kale ayaa laga doodayay. Baarlamaanka goor dhawaad ayuu furmay.
Waayahay, baarlamaankii hadda ma furmay, Xasanow, mise weli baarlamaanku intuusan furmin buu dagaalku bilowday?
Baarlamaanka wuu Furnaa, isagoo socda ayay bilaabatay xabadihii dagaalku ku dul bilowday. Xildhibaanadana gudaha ayay ku jiraan, xabaduhuna waxay ku socdaan baarlamaanka. Waxaa lagu ridayaa waa xarunta baarlamaanka ilaa iyo aagga madaxtooyada ilaa iyo jidka wadnaha ee isku xira gobolada iyo sidoo kale suuqa weyn ee Inji ilaa wadada Global, xarunta bangiga dhexe ilaa iyo Dahabshiil. Intaba waxa weeye waxaa ka socda dagaal xoogan.
Ciidamada ishor fadhiya goormee ayay magaalada yimaadeen? Xalay xilli dadku ay jiifeen miyay ciidamadu halkaas lasoo wada dhigay, mise saake unbaa ciidamadan ishor fadhiya la keenay ee dagaalamaya hadda?
Ciidamadan ilaa iyo shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay magaalada way kusoo qulqulayeen, oo xalay xataa ciidamo dowladda ayaa lagu arkayay xarunta baarlamaanka oo joogay. Luuq walba ciidan ayaa jooga. Shalay ciidanka mucaaradka waxay qabsadeen wadada jidka 30-ka, waa ay soo siyaadeen xalay oo xaafadaha qaar ayay qabsadeen oo ay la wareegeen, oo waxay dadku ugu baaqeen inay isaga baxaan. Iyadoo xiisadda saas ay u taagneed oo maanta ganacsiga waxoogaa iska soo socday oo dadku ay isku gudbayeen gaadiidka, ayaa ciidamo fara badan dowladda soo dhigtay xarunta baarlamaanka, taasoo keentay in isku dhacan uu yimaado oo hadda dagaal si toosa uga socdo, maadaama ciidamadu ay isku muuqdeen oo ishor fadhiyeen. Keliya waxa dhinneed in qoriga xabadda afkiisa ay ka baxdo. Shacabkana dad badan maanta way saadaalinayeen sida ay wax u socdaan inay dagaal uu Garowe aysan ka fiirsanaynin. Waxaan xasuusanaa dagaal midkan inuu ka dhacay magaalada Boosaaso kadib markii ay timid xilka qaadistii agaasimihii hay'addii BSF, Cismaan Diyaano. Marka tanina waa Garowe. Wax badan ayay dad badan arrimaha siyaasadda falanqeeya saadaalinayeen in xiisadda ay ka dhalan doonto dagaal faraha la iskula galo oo dadka shacabka ah oo guryahooda iyo goobaha ganacsi iyadoo loo meeldayin lagu dul dagaalamayo oo hubka noocyadiisa kala duwan loo adeegsanayo.
Waaya Xasanow, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda oo aad ila hadlayso, dagaalku siduu ku socdaa? Ma hal xaafad iyo meelo mucayin oo ka socdaa mise guud ahaan magaalada dhan buu ka socdaa ugu dambeyn?
Guud ahaan magaalada oo dhan buu dagaalka ka socdaa. Waddo kasta dagaalka waa ka socdaa, waddo kasta ciidanka ayaa jooga. Ha ugu darnaato xarunta baarlamaanka ilaa iyo madaxtooyada, wadada loo yaqaano Global ilaa iyo jidka barxadda weyn ee magaalada Garowe ee Aargada laga yimaado ilaa iyo jidka 30-ka, dhammaan wadooyinka waaweyn ee magaalada ee caanka ah xabaduhu ay ka socdaan oo wax dhaqaaqaya gaadiida ma jiraan, wax shacaba oo socda ma jiraan, dadka guryaha ay ku jiraan. Qaar waxaa laga filaya dadka in xabadaha guryahooda ugu tagtay. Marka xaalad cakiran ayay Garowe ku jirtaa.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxuu ahaa wariyaha telefishinka Universal ee Garowe, Xasan Haykel, oo qadka toos ugu jiray iyagana warramayey. Sidaad daawanayseen, dagaal hadda ka bilowday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo dhexeeyay ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamo mucaarad ah oo isku horfadhiyey maalmihii lasoo dhaafay xaafado ka mid ah magaalada Garowe. Wixii warar ee kusoo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka Universal haddii Alla uu qadaro.